Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan ardayda Zoomka soo xaadirtay, macallimiinta, liidarada, aad baan idin salaamaya. Subax wanaagsan. Waa Macallin Maxamed Jaamac. Dabcan bishii maanta waa 13, waana bishii 11aad November sanadda 2019-ka. Waa Zoomkeennii subaxnimo alaaba aynu tababarka ku siin jirnay ardayda Somforex ka diiwaan gashan ee subaxba mawduuc gaar aan kusoo qaan jirnay. Saaka xiisaddu way ka duwan tahay xiisadihii hore. Waxaynu ku sharxi doonaa, haddii aan la idmo, softwareka loo yaqaano Delorian. Delorian waa software ka mid a softwareadii ugu dambeeyey ay soo saartay kambaniga IM ee aan ku tirsannahay ama IML loo yaqaano. Insha Allah macallin Sharmaarke oo baryahanba isha ku hayay softwarekaas isu u shaqaynayo ilaa markuu soo baxay ayaa xiisada ku qoran oo daadiin doona, isaga ayaana sharaxi doona haddii aan la idmo. Inta haddaad fahanteen waan isoo qoraa. Maasha Allah. Waxaan rabaa oo keliya inaan ogaado haddaba ardayda soo xaadirtay, bal hadda uplinekooda inay isoo qoraan. Arday kasta oo soo xaadiray saaka, uplinekaaga iisoo qor please. Yaa upline ku ah oo Somforex kugu soo daray? Yaa ku diiwaan geliyey? Magaca uplineka iisoo qor. Maxamed Nadiif wuxuu isoo qoray caaqilka. Maasha Allah. Soo daaya. Aan xiisada ku wareejiyo Sharmaaka, xiisadu xiisa gaara leedahay. Arday kasta ha soo qoro. Cabdisamed Cabdi Cawke caaqilka, Faysal Bana, Doctor Hanad, Injineer Maxamed Jaamac ayuu soo qoray, Injineer Cabdillahi ninka la yihahdo caaqilka, Xafsa Maxamed Jaamac ayuu soo qortay. Tahliil wuxuu soo qoray ninkaas Awil Timcade. Tahliil ha lagu daro qolalka online galaaska wadada cagta saar. Doctor Hanad ninkaa meel laga saar. Tahliil aad baan kuu salaamaya Tahliilow. Ibrahim Cali wuxuu yidhi Faysal Cali caaqilka ayuu soo qoray. Suleymaan Injineer Maxamed Jaamac uu soo qoray. Salaamullah Maxamed buu soo qoray ninka odaga. Ifraax Awil baan arkaa oo soo qoray. Maxamed Cabdiraxmaan Mulaax haya gacanta fuday. Doctor Hanad, maasha Allah, Allah ku barakay. Waa ii jawaabay oo leeyahay Tahliil waan ku daray bil qolalka. Tahliil soo dhawow, ka mid noqotay timka Somforex. Hadda laba Tahliil baa jira. Tahliil hore oo leader ayaa jiray, ninkana waa Tahliil cusub oo isna Muqdisho ka soo baxay. Tahliil ka weyn u bixin isaga. Liibaan wuxuu soo qoray maxaa Jaamac. Laynefo maxaa Jaamac. Maxamed Cabdiqaadir Farxan soo qoray. Yaan kaloo ii soo qoray? Gacanta fudaya. One minute baan haysanaa, one minute baan haysanaa. Idris wuxuu soo qoray caaqilka. Maasha Allah. Ardada ugu badan saaka caaqilka haysta meesha. Caaqilka waayahay. Waxaan ku wareejinayaa Maxamuud Jaamac. Wuxuu soo qoray Maxamed Jaamac. Maxamuud Jaamac waa liidarkii. Gacanta soo taago Maxamuud Jaamac. Kor ha loo soo qaado, kor ha loo soo qaado. Maxamuud Jaamac cilmi weye. Farxiya waxay soo qortay maasha Allah Mulaax. Mulaax baa isna ka dhex muuqda. Maxamuud Cabdiqaadir wuxuu soo qoray Xasan Bile. Shukri wuxuu soo qortay Maxamed Jaamac. Yaa ku diiwaan geliyey ardayo? Su-aashaan ku weydiiyey wataas. Somforex yaa ku diiwaan geliyey oo email kugu daray? Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin liidarada panelka saaran. Waxaan aan salaamayo waxaa kow ka ah caaqilka oo ku sugan magaalada Laascaanood, Sharmaaka oo xisada ku qoran oo ku sugan Sweden, Ifraax oo ku sugan Sweden, Injineer Cabdinaasir Cabdiqaadir oo ku sugan Gaalkacyo ayaa panelka isna saaran. Maasha Allah. Cabdiraxmaan Mulax oo isna liider Hargeysa jooga, Cabdiqaadir Xoosh UK waa traderkeennii, Axlaam Burco, maasha Allah, Dr. Hanad Balweyne, Maxamed Cabdiqaadir Addis Ababa, Maxamed Aadan Laascaanood, Maxamuud Jaamac Cilmi Laascaanood. Sharmaaki saaxiib, back to you. Ku raaxayso insha Allah xisadda. Aad baa umahadsantaha, waana recording xisaddu insha Allah.
Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay Maxamed Jaamac iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xiisadan oo meelo kala duwan iyo magaalooyin kala duwan iyo wadamo kala duwan intaba jooga. Waana waxyaabaha ay fududeynayso teknolojiyadda maanta aan joogno in iyadoo meelo badan la kala joogo haddana uu xiriirkii uu jiro. Insha Allah waxaan rabaa inaan ka hadlo Delorian. Waa application ka mid ah applicationada ay abuureen laba nin oo dhalinyaro ah oo taariikhdooda haddaan ka sheekeynayey. Nin wuxuu soo bilaabay tradingka isagoo 17 sano jira, maantana waxa weeye wuxuu jiraa 23 sano ayuu jiraa. Marka almost 6 ilaa 7 sano ayuu hawshatan uu kusoo jiray. Good, okay. Mar walba waxaan rabaa kan inaan isticmaalaan rabaa, sababtoo ah perfect example buu ii yahay. Marka Delorian wuxuu sameynayaa, wuxuu kuu soo qabanayaa meel ku qoro 15kii daqiiqaba wuxuu soo dhigayaa signalo, wuxuu is update gareeyaa. Ma ahan sida web analyzerka oo kale ma ahan, oo ah in uu kuu soo dhacayo notificationkan din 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 oo ah aad arkaysid markii tradeada ay soo dhacayaan kuu sheegaya oo automatically isu update garaynaya ma aha. Waa refresh garaynaysaa, refresh baad dhahaysaa every 15 minute-na weeye. 15kii daqiiqaba wuxuu kala rogayaa tradeada cusub ayuu soo dhigayaa 15kii daqiiqaba. Tradeada uu soo dhigayaa waxay u kala bixi doonaan kuwo 15 daqiiqa ah.
Kuwo 30 daqiiqo ku fadhiya, kuwo hal saac ah iyo kuwo 4 saac ah buu soo dhigaa. Tradeba tradeka uu ka longsan yahay, ka dheer yahay, saacadda analysiskiisa ayaa ka xog badan. Kadibna waxaad maraysaa stepyo aad checking ku samaynayso. Stepyadaas hadday isu kaa qaabilaana, tradekaas waad execute garaynaysaa ama waad gelaysaa. Sharciyada kale oo uu leeyahay waxaa ka mid a, haddii tradekaas aad ku jirto, three rule candle bay leeyihiin, saddex candle rulekiisa. Haddii 15, hadduu 15 daqiiqo uu ahaa oo kale, kasoo qaad 30 daqiiqo hadduu yahay, hal saac iyo bar haddaad ku jirto tradeka isaga ah oo targetkaagu meeshii uu ahaa uu kuu gaari waayo, ragga abuuray applicationkan waxay qabaan xataa haddaa profit aad ku jirto, waa inaad ka baxdaa, waad xirataa, waa inaad xirtaa. Haddii waa in uu tradekaasi meesha targetka aad u dhigatay within saddex candle gudahood waa inuu kor u socdaa. Laakiin haddii saddex candle uu maanta oo dhan oo hal meel uu ku wareegayo, you have to get out of that trade. Tradekaas waa inaad banaanka aad uga baxdaa. Okay, steps buu marka leeyahay. Marka stepyadii baa insha Allahu tacaala aan qaadanayna, stepyadii baan qaadanayna insha Allahu tacaala. Marka ila socda, waxaan soo qaadanayaa step by step kaan soo qaadanayna. Waxaan soo qaadanaya midka koowaad oo ah 15ka. Iisoo yaree wax yar, zoom in haddaan dhahna aad buu u weynaanayaa, laakiin dhib male. Stepka koowaad oo aad fiirinaysid marka aad uu signalku soo dhaco waxa weeye laba nooc baad u qaadanaysaa: ama buy baad u gelaysaa ama waxaad u gelaysaa sell ayaad u gelaysaa, ama buy ama sell. Maxaa lagu kala gartaa buyga iyo sellka? Mar walba dhinacaanaad horta ka fiirinaysaa, signaladu waxay kasoo dhacayaan dhinacaaga midigta ah bay kasoo dhacayaan. Mar walba oo aad colorkaas aragto, cagaarkaas khafiifka ah haddaad aragto, waa buy buu sheegayaa. Mar walba oo guduudka kan aad aragto dhinaciisa ku samaysanna, sell ayuu sheegayaa. Marka labada signal inay buy yihiin iyo inay sell yihiin waxaad ku kala garanaysaa labadaas color baa ku kala garanaysaa. Waxa saddexaad oo aad fiirinaysaa waxay noqonaysaa falaartan baad fiirinaysaa, iyadana meeshay kuu tilmaamayso falaartaasna waa fiirinaysaa. Good. Step by step aan marka u raacayna tradeka kan GBP JPY waxaa lagu analyze gareeyey 30 daqiiqo. 30 daqiiqo ayuu analysiskiisu ahaa. Insha Allah perfect example buu noo noqon doonaa, we will see insha Allah. Tradekaas markuu kuusoo dhacay, waxa koowaad oo aad samaynaysaa waxa weeye, marka koowaad waxaad fiirinaysaa buy baynu rabnaa inaynu qaadano, soo maha? Buy buu inoo soo dhigay, buy signal ayuu inoo soo dhigay oo 15 minute ah. Inta badan saacadaha ayuu fiirinayaa, weliba Eastern timeka ayuu fiirinayaa. Waqtiyada, is it between 2 a.m. and 10 a.m. EST? Waa waqtiyada uu DeLoreanku uu inta badan soo saaro tradadiisa ugu quruxda badan, xilliyada uu soo saaro weeye. Soomaaliya waqtigaasi intuu ka noqonaya insha Allah inoo fiiriya, 2 a.m. ilaa 10 a.m. EST waqtiga insha Allahu tacaala inoo geliya Google-ka, kadibna leaderada ha iisoo sheegaan waqtiga Soomaaliya ay kaga aadayso insha Allah, saacadda Soomaaliya ay kaga dhacayso. Waxaa fiirinaysaa marka ku dhufto stepka koowaad, waxaa fiirinaysaa labada candle ee dhinaca bidixda, waa labadii candle ee u dambeeyey oo dhinaca falaartu ay tilmaamaysa ah in uu red candleku kan sell waayo markuu ka hadlayo. Aniga waxaan rabaa buyga markuu ka hadlayo rabaa. This is a sell signal, I need the buy. Sellka waa usoo noqon doonaa insha Allah, buyga ayaan rabaa inaan qaato. Yes, waa kana. Waxaad fiirinaysaa in blue candleka bluega ahi uu ka weyn yahay midka casaanka ah ama midka guduudka ah, ma ka weyn yahay? Waad fiirinaysaa. Waxaan ku noqonaynaa DeLoreanka. Haddaynu halkan fiirino, buluuga ayaa wuxuu ka weyn yahay casaanka. Candlekan wey midka aan fiirinaynaa.
Candlekan waa candle weyn oo buluug ah, dhinaciisa kalena waxaa ku lamaan laftigiisa ah candle yar oo guduudan. Stepkeena koowaad haddaad fiirisid, blue candleku ma ka weyn yahay midka guduudan? Haa mise maya? Idinkaa jawaabteeda ka sugaya. Haa ama maya? Yes. Okay, qodobkii koowaad marka aynu rabnay inaynu fiirino tradekan haddaynu buy u qaadanayno, wuu inoo qaabilay, sababtoo ah stepkaas isaga ah waa aragnaa. Engulfing candle baa la yidhahdaa. Candlekii buluuga ahaa oo weyn iyo candle ka yar oo guduud ah, laakiin meesha ay ka wada xirmeenna ay isku meel tahay. Hal meel bay ka wada xirmeen, laakiin meesha ay ka furmeen bay ku kala weyn yihiin. Good. Stepkii koowaad waxa weeye waa yes, waa tigaran. Step two baa usoo gudbaysaa. Miyuu red lineku waa xarigga cas weeye. Xarigga casaanka ahi miyuu labada candle bodygooda ama jirkooda miyuu dhexda ka jarayaa, miyuu dhex marayaa? Okay, waa fiirinayna isagana. Xarigga guduudka waa kana, saa ujeedaan. Xarigga guduudka markuu soo baxo, kan guduudka ah buu dhex marayaa, kan buluugga ana dhexdu ka maraya. Marka labadii candleba dhexda ayuu ka jaray, both candles dhexda ayuu ka jaray. Jawaabteeni maxay noqonaysaa iyadana? Haa mise mayay noqonaysaa? Good. Kii labaadna wuu noo qaabilay. Step two waa haysanaa. Marka waa qoranaysaa stepyada. Step two markaad qorato, waxaad u gudbaysaa stepkii saddexaad. Marka weli tradeka ma qaadanay sidaad. Wuxuu ku tusayaa dhowr color buu ku tusayaa, saddex wax buu ku tusi doonaa, grey iyo aqua laba la dhaho. Labada color waa idin tusi doonaa insha Allah. Ama midka blue lineka ah ama xariga bluegani closely below the two candle, ma u dhow yihiin labadii candle ee waaweynaa ayaan arkaynay inay u dhow yihiin saddexdaasi xarag, weliba dhinaca hoose inay kaga dhow yihiin baa la rabaa. Dhinaca hoose maxaynu arkaynaa? Halkaa kore waxaynu arkaynaa kii buluugga ahaa kor ayuu ka jiraa casaanka. Kan jaallaha inta badan ma isticmaalayno. Saddexda xabo oo aan sida xoogga le u isticmaali doonaa waxay noqon doonaan midkaas buluugga khafiifka ah, colorkaas dameeriga ah ama aqua greyga ah, iyo colorka kan buluuggiisu aadka u badan yahay. Saddexda EMA weeye, saddexda EMA aan fiirinayno. Marka tradekan marka aan fiirinay, kow, qodobkii koowaad wuu noo aqbalay, qodobkii labaad na wuu noo aqbalay. Qodobka saddexaad maxaana la yidhi? In midka kan buluugga khafiifka ah iyo midka kan dameeriga ah iyo midka kani ay closely below ay yihiin, inay ka hooseeyaan labada candle, inay ka hooseeyaan. Jawaabtu marka maxay noqonaysaa? Ma ka hooseeyaa mise kama hooseeya wey? Haddaa si fiican u fiirisaa saddexdaasi xarigii labada candle ee aynu confirmationka ka soo qaadnay, hoostooda ma u dhow yihiin oo hoos ma ka jiraan? Si fiican u fiiriya insha Allah. Bulugu kama hooseeyo. Farxaan, maasha Allah, ishiisu waa si fiican bay u furan tahay. EMA-ga buluuga ahi kama hooseeyo marka aad fiirisid meesha uu ka jaray, isaga laftigiisu dhexdu ka jaray. Haddaad fiirisid waa kaa halkaa. Marka halkaa hal qodob buu inaga diiday, soo ma? Hal qodob oo aan rabnay inuu noo waafaqo wuu diiday. Aan sii soconno. Marka stepkii saddexaad uu inaga diiday. Stepka afraad marka make sure weye. Kana waa mar labaad mogtahay. Make sure, mar labaad hubi in greyga iyo aqua iyo bluegu are not closely above the price, inaysan sinaba uga sarreynin pricekii, inaysan sinaba uga sarreynin naga hubi. Priceka laga hadlayo marka waxa waaye, marka halkan fiirisid, aan kusoo noqdo DeLoreanka. Priceka laga hadlayo, aan iska tirtiro khatatan meesha taalla insha Allah. Priceka laga hadlayo waxa weeye waa halakan weeye. Waxaa hubinaysaa inaysan marnaba xagga priceka ah aysan kor aysan ka jirin. Marka kor kama jiraan, in fact marka la fiiriyo oo kor ma jiraan. Marka jawaabtaas anaaba hadda sii bixiyaba, pricekii kor kama jiraan. Waa hubina taasna. Markaasaa waxaa lagu leeyahay take the trade. Marka okay, intii qodob marka aynu fiirinay, hal qodob ayuu inaga diiday inaynu buy u qaadano. Exactly haddana maxaa dhacaya? Saa ujeedaan, maxaa dhacay?
Tradekii muxuu sameeyey? This is what happened. Marka tradekaasi buy miyuu noqday mise ma noqonin? Ilaan softwareku wuxuuna siiyey inaynu buy u galna ayuuna siiyey. Tradekaas haddii qofku uu geli lahaa, ka warrama? Wuu khasaari lahaa, sooma? Good. Marka tradekaasi waa no no weye. Marka aad saas waqti badan kaama qaadanayso, isla markiiba waxaa fiirinaysaa buy buu soo dhigay, qodobadii baad fiirinaysaa intuu ku waafaqay. Hal mid ah hadduu kaa diido, waa cross garaynaysaa, waa ka gudbaysaa. Too much wax badan buu soo dhigayaa appku. Marka ma ahan inaad tiraahdid halka xabo oo keliya inaad ku qalashid, ma aha. Good. Intaas haddaa ila fahanteen signalka qaabka la isaga hubinayo iyo marka uu soo dhigayo, haddaa ila fahanteen, insha Allahu tacaala, one one iisoo qora, one one. Good, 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 good. Maasha Allah, nin baa one one si fiican u buuxiyey. Waxa weeye waa si fiican baan u fahmay wey. Good. Okay, xagga time frameka dheer marka isagana aan fiirino, waa un intii, waa intii oo kale weeye. Rulekii kaloo aan idiin sheegayey xagga hoose ayaanu ka fiirinaynaa. Marka aan idiin sheegayey three candle ruleka waa kana: always exit if not in profit within three candles. Haddii saddex candle gudahood aadan wax profit ahaynin, tradeka isaga ah ka baxa. Shalay maraan dhegeysanayay macallinkana wuxuu yidhi three candle ruleka waxa weeye xataa haddaad profit haysa, buu yidhi, oo saddex candlena profitka aad haysaa aysan huge movement badan aysan samaynaynin, exit ka bax, buu yidhi. Markaas marka three candle ruleka, saacadda aad gashay saddexdeeda candle ayaad insha Allahu tacaala aad isticmaalaysa. Three candleka waxa weeye hadda haddaynu ka fiirino meesha fallaartana laka siiyey, almost waxaynu arkaynaa markii aynu labadii engulfing candle aan helnay xilligii uu soo dhigay. Kan waa 18 daqiiqo ka hor. Hoos ayaynu u yara degaynaa. Waxaan ku tusayaa xilliga uu soo diray softwareku. 1 saac iyo 18 daqiiqo ayuu marayaa, soo markiis. Marka almost three rule candlekii hadda waa joogaa. Qofkii tradekan geli lahaa oo ayba dhacdayba inuu galay markii uu arkay ee koowaad ee galay, isagoo aanan shuruudihii waxaa iska hubinin, hadduuba geli lahaaba, waxa weeye waa saasuu suuqa kaga bixi lahaa qofkaas. Long time framekan fiirinaynaa wax yar. Mid sell ahna waan idin tusaya insha Allahu tacaala iyo qaabka u dhacayo isaguna. Dhinaca long time framekana waa sidii oo kale weeye. Saddex nooc buu isticmaalaa: waa 4 hourka iyo dayga weye. Markuu waktigu kooban yahayna waa 15 daqiiqo, 30 daqiiqo iyo hal saac. Saddexdaas waktina wuu israaciyaa, saddexdaa wakti iyo saddexda wakti oo kale. 4 hour iyo dayga marka uu yahay waa long trade waaye, waa trade waktigiisa la rabo inuu qofku dul qaato oo cabaar soconaya, sababtoo waxaad ku tashanaysaa 4 hour markay tahay, three candleka markay tahay, waa almost waa 12 saacadood wey, waa a day wey. Time frameka 30-ka soomaha markaad ka baxayso waxaad geysanaysaa 30 minute ayaad geysanaysaa. Waa 30 daqiiqo hadduu 30 minute aada uu yahay tradeka lasoo dhigay, 30 daqiiqo, 30 daqiiqo kale lagu daray iyo 30 daqiiqo kale lagu daray, waa hal saac iyo bar wey. Saasaan ka wadaa insha Allah. Okay, waxaynu fiirinaynaa sell trade haddii uu soo galay every 15 minute waa inii sheegay, 15-kii daqiiqo ee kastaba waxaa soo gelaya trade cusub ayaa soo gelaya, trade cusub. Okay, waxaan fiirinayaa tradeada sellka ah ayaan fiirinaynaa isagana, inagoo qodobadii haddeertan isticmaalayna insha Allah. Euro USD oo sell ah ayuu soo dhigay 33 daqiiqo ka hor. I'm gonna look at that insha Allah. Euro USD. Boom. Euro USD oo sell ah ma ii soo kacayso. Euro USD oo sell ah, GBP USD oo sell ah saacad ka hor.
JPY way joogtaa. GBP USD. All right. GBP USD buu wuxuu soo dhigay oo sell ah. Qof walbaaba laakiin markuu sidaa u fiiriyo, automatically no sell inuu yahay. Euro USD. Okay, let me check Euro USD. Euro USD 1 hour ayuu kusoo saaray. Laakiin waxaan rabaa in aan arki karo dhammaan. Codka iska xir, insha Allah. Maxamed Cabdiqaadir baa soo galay oo codka ku furan yahay. Maxamed Cabdiqaadir, codka iska xir. From Addis Ababa, waa leaderkeenii oo Addis Ababa jooga wey. Okay, Euro USD wuxuu u yeeray iyada oo sell ah ayuu u yeeray. We will look at it, insha Allah. Si fiican baynu u fiirinaynaa haddii uu noo qaabilayo. No, I don't see. Uma jeedo iyadana inay perfect example ay tahay oo aynu sell ku fiirin karno. Marka yeah, okay, kanaan soo qaadanayna sell ahaan marka, insha Allah. Euro USD past historygeedii oo sellka ahaa baynu soo qaadanaynaa haddii lahayd. Waxaan soo qaadanaynaa marka uu sellka yahay, maxaa loo ka baahan yahay inaynu fiirino? Waxyaabaha loo baahan yahay, kan waa buy signalkii, sell signalkiina waa kana. Marka sidii oo kale waxaa lagu leeyahay, waxaad fiirinaysaa labada candle ee dhinaca bidixda ka jira arrowga, in uu candleka guduudani uu ka weyn yahay midka buluuga ah. Meel baan calaamadsanayaa marka halkaas, insha Allah isla fiirinayna halkaa. Candleka kan guduudka ah haddaa fiirisid, candleka buluuga ah iyo candlekaas guduudka ah haddaa fiirisid, waxaa arki kartaa in candlekan buluuga ah laga weyn yahay oo uu ka weyn yahay candlekan casaanka ah uu weyn yahay. Insha Allah waxaan soo qaadanayaa. Let me take here also ellipse, yeah. Si fiican haddii loogu jeedo, maasha Allah, waa kaasaa candleka kan buluuga ah oo candlekan guduudi uu ka wen yahay. Waa calaamadii koowaad oo aan rabnay inaynu helno. Ma haynaa mise ma hayno in uu candleka guduudani uu ka wen yahay midka buluuga ah? Ma haysaan midaas? Waa sellkii baynu rabnaa inaynu fiirino, insha Allahu tacaala. Cabdiraxmaan, yes. Maxamed Aadan, yes, good. Second stepkii oo ahaa, waxaynu fiirinaynaa red candleku. Haddaynu akhrino qoraalkiis, does the red line cut through both candle bodies? Jirkooda, bodyga labada candle dhexdiisa xarigga guduudani ma jaray? Let me go back. Waxaan arki karnaa in EMA-ga guduudka ahaa uu soo soconayo, soo soconayo, kadibna labadoodii uu dhexda ka jarayo, labadoodiiba dhexda ayuu ka goynaya. Kadibna waxaan la yidhi, okay, EMA-yadii kaleynu marka fiirinaynaa oo saddexda ahaa. Qodobka labaad baan insha Allahu tacaala fiirinaynaa. Qodobka saddexaad baan leeyahay. Qodobka saddexaad waxay ahayd in greyga iyo equalhu ay labadooduba closely above the two candles. Saddexdoodaas mid ka mid ahi waa inuu u soo dhow yahay labada candle dushooda, waa inuu usoo dhow yahay.
Good. Haddaynu fiirno, maxaynu arkaynaa? Midkan buluugga khafiifka ah usoo dhowaansho iska daaya, labada candle ayuuba xataa fiiqoodii kore ee priceka ah ayuu dhex marayaa. The more ay close yihiin saddexdaas xabo aan idiin sheegayo, mar walba oo ay u dhow yihiin labada candle ee engulfingka samaynaya, saddexdaas xarig mar kasto ay u dhow yihiinba, tradekaasi mustaqbalkiisu wuu kasii fiican yahay tradeada kale. Meel ku qorta, insha Allah. Mar walba oo ay saddexdaasi candle, saddexdaasi EMA, midka kan iyo midkan halkan jooga iyo midka kasii sarreeya iyo kaa kasii sarreeya, saddexdoodaasi mar walba oo ay u dhow yihiin labada candle oo xariga guduudana uu dhexda ka jaray ay u dhow yihiin, waa more probability trade wey. Waa trade aad iyo aad ay rajadiisu u fiican tahay wey. Marka halkan maxaynu arkaynaa? Buluugii oo si fiican ugu soo dhawaaday. Then markaasi stepkii kale ayaynu fiirinaynaa. Make sure, make sure baa lagu dhahay inaysan saddexdii EMA aan kuu sheegayay aysan ka hooseynin priceka, aysan ka hooseynin. Haddaynu dib ugu noqono, saddexdoodiiba priceka miyay ka hooseeyaan? Priceka ay ka hooseeyaan ee laga hadlayaa waa halkan wey, halka kan. Halkaas miyay joogaan marka aad fiirisid EMA-yada haddeertan aynu ka hadlayno? Maya, ma joogaan, kor ayay joogaan. Tradekan waxaan ku geli karnaa hadda maaha, lakin tradeka kan waa past history above way. Marka kor ayay ka jiraan. Maasha Allah, thank you, thank you. Rag badan oo si fiican ila shaqeynaya baa jooga. Good. Intaa markaa hubsatay oo aad hubisay inaysan middaasi jirin, muxuu ku siinayaa? Go ahead buu ku siinayaa. Marka step five-ka, step five-ka maxaa weeye? Take the trade, tradeka execute garee. Marka farta ku dhufo, no hesitant, adoo aanan waxba sugaynin. Okay, after markii aad sidaas samaysay, marka what happened? Marka ilaa iyo haddeertan tradekaasi waa qofkii halkaas markii uu joogay kasoo galay weye. Wixii ka dambeeyey haddaynu fiirino, marka tradeka marka meesha ka gelaysid waxay noqon doontaa halkaasay noqonaysaa, halkaa meesha hadda aan, sorry, calaamadiya meesha ay tradeka laga gelayo. Ile labadan candle pricekooda way isxireen. Sorry. Labadaas candle markuu pricekooda uu isxiro, meesha la gelayo, candleka laga gelayo midkaasuu noqonaya. From halkaasaan marka kasoo xisaabinaynaa three rule candlekiina waa isticmaalaynaa, saddexdii rule ee candleka ahaa. Halkaa markaa kasoo geshid oo candlekii weynaa oo halkaa kuu yimaado, soo socotid, haddaad tradekaa sii haysid, weliba sii haysid, sii haysid, ilaa iyo 16 pip buu gaarayaa. Marka kalena ilaa 10 pip, ilaa 10 pip waa ka helaysaa. Maasha Allah, asxaabay, intaas qaabkii sellka loo qaadanayana waa idin tusay, qaabkii buyga loo qaadanayana waa idin tusay, sida checklistiga loo fiirinayana waa idin tusay. Meesha checklistiga aad kala soo baxaysaa waxay noqonaysaa halkaa ay ku qoran tahay strategies, ay ku qoran tahay, sorry, ha, strategies meeshay ku qoran tahay, training my trainingku meeshay ku qoran tahay way, sorry, sorry, trainingku meeshay ku qoran tahay ayaa waxaa kala soo baxaysaa checklistiga aad ku hubinaysid. Meesha training ku qoran tahay ayaa kala soo baxaysaa, step by step qaabka checklist u shaqeynayo, sidaa isaga confirm garaynayso, wixii oo dhan halkaas ayaad kasoo qaadanaysaa. Hadda waxaynu sugaynaa hal daqiiqo. Hal daqiiqo kadib wuxuu soo dhigi doonaa signals iyo trade ayuu soo dhigayaa. Waa iska confirm garaynaysaa, checklistigaad gelaysaa, wixii oo dhan waad hubinaysaa. Take the trade, masha Allah. Waxaa jira qayb cusub oo ay hadda soo kordhiyeen, qayb cusub oo ay hadda soo kordhiyeen baa jirta. Qaybtaas waxaa la yidhaahdaa shadow baa la yidhahdaa, shadow. Haddaad ujeedaan meesha strategy ay ku qoran tahay, qaybta tan strategy ay ku qoran tahay, haddaad ujeedaan, si fiican ugu jeedaan, haddaan ku dhufto waxaa soo baxaya shadow. Shadow waxa weeye waa hab cusub oo ay soo gelin doonaan macallimiinta applicationkan sameeyey Signal ayay soo gelin doonaan ay soo analyze gareeyeen, diyaarsan oo aad gelaysid. Telegram ayayna sameeyeen, Telegramkaasi oo alertigiisa uu kusoo dhacayo mar allaaliya markay soo geliyaan tradeba. Waxaa kusoo dhacaya message ayaa kusoo dhacaya ah signal cusub ayaa la soo dhigay qaybta Delorian ee shadow. Shadowga markaan fiirino, how does shadow look like? Shadowgu saana u egyahay. Hadda shalay wuxuu sameeyey analysis, wuxuu ku sameeyey lacagta goldiga ah. Lacagta goldiga ah markuu analysiskiisa sameeyey, wuxuu qiyaasay lacagtaasi markay halkaas timaado in buy loo geli doono here. Hadhowtana wuxuu qiyaasayaa long long trade waaye, waa tradekii la rabay dulqaadka ahaa waye, lot size yar lagu galo. Halkaasaa laga gelayaa. Wuxuu qiyaasayaa ilaa iyo uu ka tegayo 1552. Macnaha wuxuu qiyaasayaa halkaas inay tahay meesha loo socdo. Waa imisa pip ayay noqonaysaa? Haddaad ujeedaan si fiican, haddaad ugu jeedaan markaan mastarada ku qabtay, meeqa pip ayuu soo saaray? Anyone oo chatka ku jira oo noo soo qori kara qiyaastii inta pip ay noqonayso 1421 ilaa iyo 1552? Waana gold way. Let me see. Looma jeedo. Okay. Waxaan u malaynayaa sharingkaan joojinayaa, mar labaad baan soo share garaynayaa. Jexi kana share dheh. Hadda ma loo jeedaa? Farxaan wuxuu soo qoray 131. Cabdiraxmaan wuxuu soo qoray 131,007 pip, 131. Fatxi Cumar oo Hargeysa jooga wuxuu soo qoray 131,071. Wow, 131,076 haddii loo qaybiyo 10 meeqay noqonaysaa talo? 10 haddaad u qaybisid meeqay noqonaysaa? 131,076. 13,000, 13,000 almost intaasoo pip bay noqon doonta qiyaasta. Goldigu uu ka duwan yahay pipskiisu, goldigu pipskiisu uu ka duwan yahay marka la xisaabinayo. 10 pipkiisu isaga waxa weeye waa caadi, numberkii waxaa loo tirinayaa kow, laba, saddex. Xaggan dambe baa kow, laba, saddex laga tirinaya. Ha, isaga iyo USD iyo JPY. Yes, that's good, that's good, thank you, masha Allah. Fatx, ya saas ilaa 1307 pip ayaa halkaa ku jirta. 1307 pip ayaa dhinacan dambe ayaa laga tirinaya. Marka almost waa 1307 pip ayuu qiyaasaya. Qiyaastiisaas shalay yaa ku jiray Zoomkii uu qabanayay? Waan soo dhigay groupska dadka hadda teamka ah ee meesha ku jira. Yaa shalay ku jiray trainingkii uu qabanayay Patrick Kenny oo liveka ahaa oo IML TV ga kasoo gelayay? Anyone oo maanta jooga, qof maanta jooga oo shalay ka qayb galay markuu analysiskan sameynayay ma jiraa? One one iisoo qor haddaa ka mid ahay shalay ardaydii dhegeysanayay. Xeer baan rabaa inaan soo qaato analysiskiisa wuxuu ku fariisiiyey baan rabaa inaan idiin sheego. 11 maalmood iyo 18 saacadood ayuu soconayaa. 11 days and 8 hour. Qiyaas wey, qiyaas wuu ka badan karaa intaa. Okay, hal mar aan refresh dhaho Delorianka, aan refresh noo dhaho. 5 minute ayuuna dhaafay xilligii aan idin sheegayay. USD Canadian iyo GBP USD iyo GBP CAD ayuu soo dhigay. Alright, let me see GBP USD iyo GBP USD muxuu sameeyey. Alright. No, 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 ma qaadanayno. Buy buu soo dhigay, laakiin still we can see this is above.
USD Canadian baan fiirinaynaa iyadana. Afwan, markaan sidaa u fiiriyo, automatically waxaan garanayaa meesha uu ka hadlaya ayaan garanaya. 15 minute ayuu kan soo sameeyey. 15 minute markuu soo sameeyey, let me see. Okay, aan fiirina marka dhinaca kale. EMA-yada oo dhan noo qaabila kaas, laakiin what else do we have? Buy buu inoo sheegayaa, laakiin automatically waxaan arkaynaa inuu jaban yahay. Mid ka mida qodobada inay jaban yihiin baan ujeedaa. Sorry. Ardayda, tradekaas wuxuu noo soo dhigay DeLoreanku inaynu u qaadanayno buy, inaynu u qaadanayno. Ma qaadan karnaa buygaas mise ma qaadan karnaa? Cashirkii hadda aan qaadanay markaad fiirisaan, daqiiqadba insha Allah baan siinaya, one minute. Tradekaas ma qaadan karnaa mise ma qaadan karno? Let me see the chart. Ma qaadan karno soo qoray case. Wuxuu yiri ma qaadan karno, redka dhexda kama jarin buu yiri. Cabdisamed wuxuu yiri maya senior, ma qaadan karno. Sababta aynu u qaadan karinna, redku dhexda kama marin ayuu Farxaan soo qoray. Not yet, maya macalin. Sababaha aynu ku qaadan karin maxaa ka mid ah? Micnaha sababta aynu ku qaadan karin aan ku diidnay, waxaan rabnaa trainingkan markaan ka baxno in qof walbaaba uu si fiican u fahmay. Hal sharci ayuu jebiyey. Maxaa ka mid ah sharciga uu jebiyey? Maya, candleka guduudan ma uusan samaysan. Weli uma jeedo two candleska. Okay, good, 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 good. Case iisoo dhawaaday. Good case, si fiican. Buy hadduuna siinayo, waxaynu rabnay in blue candleku inuu ka weyn yahay midka guduudan. Engulfing candlekii buyga inoo samayn lahaa waxay ahayd in blue candlekan. Hadda maxaynu arkaynaa? Redkii ayaa wuxuu ka weyn yahay bluegii. Redkii iyo bluegii baa kala weyn. Marka halkaas horta hal mid waa ku diidnay. Dhinacan kale waa caadi, redkii dhexda wuu ka jaray, EMA-yadii oo dhan hoos way ka xigaan, wixii oo dhan waa way muuqdaan. Laakiin the only thing oo hadda aniga aan tradekaas aanan ku qaadanayn waxa weeye engulfing candlekii confirmationka ahaa ee aan rabay inaan helo. I don't see it, uma jeedo. Engulfing sax ah maaha. Farxaan, maasha, Fatxi Cumar oo Hargeysa jooga, maasha Allah, thank you brother. Marka sidaas aduu mar walba dulqaad baa samaynaysaa. Please don't rush, macnaha ha degdegin, sababtoo every 15 minutes wuu kusoo dhigaya. For sure waxaa helaysaa marka dambe, waxaa helaysaa trade saxa ayaa helaysaa. Euro AUD baan fiirinaynaa. Okay, euro AUD oo sell ah ayuu soo dhigay. Euro AUD oo sell ah, no, I will not take that. Iyadana ma qaadanaya, sababtoo ah inkastoo ay iyagu kasoo qaateen enterprise baan ujeedaa, halkaas inay kasoo galeen ah, korkaasay kasoo galeen. Mataqaanaa tradekan waxa lagu soo qaatay? Macalimiintu mararka qaybtooda softwareka laftigooda macalimiintu trade ay qaateen baad arki kartaa. Enterprise baan ujeednaa, sooma? Enterpriseka ay soo qaateen exactly haddaynu calaamadino, waa kana somewhere meelahan ay kasoo qaateen. Ama kaasay kasoo qaateen. Sug, wait a minute. The enterprise is up there. Somewhere meelahan ay kasoo qaateen, inta tan dhexdan halkaas areas ay kasoo qaateen enterprise-ka ah oo sell ah. Laakiin right now oo 4 daqiiqo ka hor ah, tradeka kani is not valid, valid ma aha. Okay, aan usoo noqdo marka shalay iyo shadowgii dadka kasoo qayb galay. Macalin, meesha ay ka galeen marka hore oo ah entry. Kan inta badan waa DeLoreankii caadiga ahaa weeye oo systemka enterprisekaas uu soo dhigay. Marka waa wax naga horreeye weeye.
Marka aan fiiriyo entry pricekaas wuu naga horreeyey shalay. Marka yaa joogay trainingkii shalay? Yaa joogay trainingkii shalay? Yaa joogay? Halkan aan fiirsho cid soo qortay gold iyo JPY. Okay, shalay cidina ma joogin baan u fahmay halkaas trainingkii uu qabanayay macalinka Patrick Kenny. Okay, aan ku noqdo marka qaabkii uu taariikhdan usoo qaatay baan rabaa inaan wax yar ka hadlo. Taariikhdan markuu soo qaadanayay wuxuu qiyaasay, wuxuu yidhi suuqan markaad fiirisid buu yidhi, historyga guud buu soo qaatay ee goldiga. Wuxuu yidhi suuqan markaa fiirisid sanadadii u dambeysay oo dhan, marka aad fiirisid buu yidhi, sanadadii u dambeeyey oo dhan suuqani ma kor buu u socday mise hoos buu u socday? Jawaabta idinkaa laidinka rabaa. Kor ayuu u socday. Good. 2019kii bishii shanaad. Weliba hadda 4 hour un baynu inagu fiirinaynaa, laakiin haddii laga sii badiyo way kasii badanaysaa. Let me see, aynu dhahno a day aynu ka dhigno chartiga. Historyga qaabka usoo qaad. 3 minute baa ii haray waqtigeyga, insha Allah. Waxaan soo qaadanayaa a day iyadoo ah, hadduu ii ogolaado loadingka candleka. Okay, igama ogolaanayo inuu ii soo saaro. Sidiisa 4 hourkiisaan ku daysanaya. 4 hourkaygaan dhahaya zoom in. Marka suuqaas macnaha wuxuu yidhi wuxuu soo qaadanayay taariikhda hadda adduunka, macnaha dhaqaalihiisa ayuu soo qaadanayay. Dadku inta badan waxay dhaqaalahooda gashanayaan buu yidhi, maadaama laga baqayo dhaqaalaha oo burburaya, recession uu jiro, Maraykanka dhaqaalihiisa hoos u dhacayo, dad badan waxay hantidooda gashanayaan goldigay gashanayaan, goldiga maadaama uu hanti yahay. Marka maadaama goldigii la gashanayo, maxaa la fahmaya? Marka buyers badan baa jira, goldigii baa la wada gadanaya, buy, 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 buy baa la gadanaya. Waxyaabaha hadda markaan arkayno just pullback waaye buu dhahay, pullback ayay soo samaynaysaa buu hadda wax kale. Marka wuxuu qiyaasay halkaas inuu imaan doono ilaa 21 ilaa 22, meesha falaarta uu dhigay. Buy limit buu marka wuxuu dhigtay 1421 ayuu buy limit dhigtay. Buy limitkiisaasi haddii la doono bilo ayuu u oolaya isaga, he doesn't care. Stop losskiisuna waa very huge, haddaa ujeedaan 1356. Waa nin uu culus yahay accountkiisa weye ninkan, very big. Mataqaanaa, wuxuu haystaa account culus buu haystaa. Marka wuxuu rabaa halka kan review five leg oo bearish ah ayuu soo qaatay. Risk rewardkiisana aynu fiirino. Waxyaabaha uu aadka u isticmaalo macalinkan waxa weye risk rewardkiisa, faa'iidada uu helayo iyo khasaaraha uu ku tashanayo. Soo dirkiyo one of two way, one of two, weliba 2.02 ayuu ku tashanayaa risk rewardkiisa. Haddaynu fiirino stop losskiisa marka laga soo qabto 1421 ilaa iyo xaggan hoose loo dego ilaa 600 oo pip weye, 600 oo pip. Laakiin muxuu ku tashanayaa 600 oo pip inuu isagu helayo? Haddaynu marka dhaweyd qiyaasaynay, wuxuu ku tashanayaa 1300 oo pip inuu helo. Saburkaas laakiin baa loo baahan yahay, saburkaas sabur aad u fog weye. Asxaabay, ma fahanteen ee casharka aan maanta bixiyey? Haddaad fahanteen DeLoreanka sida loo isticmaali doono, midkan wuxuu yeelan doonaa Telegram buu leeyahay, insha Allah. Telegramkiisa groupka inaan hadda soo dhigay baan filayaa hadda ka hor, mar labaadna waan kusoo celinaya insha Allah.
Allama 600 oo pip ayaa iga go'da buu yidhi. Maasha Allah. Senior badeed, senior badeed baa ninka ugu qoran. Waxa uu ku tashanayaa isaga mararka qaybta wuxuu yidhi bilo, micnaha dhowr bilood, 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood, ilaa 6 bil ayaa laga yaabaa in tradekaasi uu ku jiro. Marka waa dad waaweyn weye waxa uu ka hadlayaa, waa big trader weye. Maxamed Aadan one one intaa keliya weye. DeLoreanku aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u fudud yahay. Dadku inay wax weyn oo complicated ah ay u maleeyaan maaha. It's very easy. Waa stepskaasaa raacaysaa, waad u dulqaadanaysaa, qaxwahaagaa soo qaadanaysaa. Every 15 minute ayaad waxaad fiirinaysaa 15-kii daqiiqa markii ay dhacdaba dib ayaad u fiirinaysaa, maxaa soo galay baad dhahaysaa. Hadda 15 minutekan waa inoo dhammaaday almost. Hal mar baynu insha Allah fiirinaynaa inta 15 minuteka kale.
Sharmaako, adaa ku haystee.
Yes.
Adaa ku haysta saaxiib, horta aad baan ku salaamayaa. Xisada aad u qurux badan oo aad u koobanna waad soo jeedisay. Halkaa Macallin Maxamed Aadan baaba ku dhuftoole warbaalku mayntaa keliya wey, wax weyn buu raadinayay oo kood la qorayo iyo garaafyo soo daadanayo iyo indicator waxaasu baaraya oday.
No need. No need.
Marka waxa si wax baa usoo daraasisay. Bal hadda YouTube-kan casharka waa la duubaya, arday badan baa laga yaabaa mustaqbalka daawadaane. Soomaalida waxaa lagu sileeyay deg deg, bil buu rabaa inuu ku joogo lacag ka sameeye. Wiilkan yar bal taariikhdiisa nala wadaag, bahalkan sameeyey imisuu ku jiray forex?
Yar dhalinyarada ah ee sameeyey, Patrick Kenny la yiraahdo, iyo macalinkiisa uu wax ka bartay waxa weeye Tyrone Foster baa la yidhaahdaa. Labadooduba waa tradero aad cajiib u ah weeye. 17 sano ayuu jiray markuu soo bilaabay forexka. Waxaan bilaabay buu yiri 17 jir markaan ahaa. 17-kaas sano, maantana waa 23 sano jiraa. Waa nin dhalinyaro ah in fact, laakiin marka uu ninkaas hadlayo codkiisa micnaha haddaad dhegeysato waa ka yaabaysaa. Aan soo qabto trainingka hadda oo kale markuu qabanayo. Waxaan tegayaa wax yar codkiisa ayaan wax yar dhegeysanayna insha Allah iyo araggiisaba saad u aragtaan. Training, watch this.
If you write anything on your computer, you need to get Grammarly.
I write pretty much all day, every day.
Hello, I am Mastery Academy. It's Patrick Kenny. Good to have you with me today to learn exactly how to use the DeLorean. Now, the DeLorean software is a software that is excruciatingly simple.
Ninkaas dhalinyarada ah weeye. Haddii aan ku dhufto ECC 11 laftigeeda maruu ka hadlaya baa jirta strategy.
Traders, hey, welcome to today's video. Super excited about this one because today what I want to do is break down the ECC 11 strategy for you from A to Z to show you exactly how
YouTube-kiisa marka waa kaasa, magaciisana waa Patrick Kenny saan idiin sheegay. YouTube-kiisu waa isla Patrick Kenny weeye. Waa amazing weye, aad iyo aad buu ninkaasi u fahansay. Marka waa 17 jir buu ku bilaabay, maanta 23 buu jiraa. Ilaa 6 sano ayay ku qaadatay baan filayaa. 17 ilaa 23 haddaan qiyaasno waa almost 6 years waye, inkastoo Farxaan uu 5 sano soo qoray. Jabkiisu xitaa shalay wuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi waxaan samayn jiray buu yidhi mar walba oo uu suuqu momentum buy ah uu ku socda buu yidhi baa waxaan israhdaa intaan trade line iyaan xariiqo buu yidhi baa waxaan idhahdaa halakan suuqu waxa weeye buy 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 buy, wallah oversold gaariga waxa weeye overbought waaye, marka sell baan u galaa buu yidhi. Trainku markaasuu sii socdaa buu yidhi. Mararka qaybtood waxaan isdhahaa buu yidhi wallahi suuqan sell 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 badan buu ku socday, marakan xilligu buyga bilaabaya lahaa weeye bum buy ayaan ku galaa buu dhahay. Wuxuu yidhi mar walba suuqii oo buy ahna sell baan u galaa, suuqii oo sell ahna sell ayaan u galaa buu yidhi. Khasaaro aan caadi ahayn baan kala kulmay buu yidhi. Marka inta badanna waxaa laga yaabaa dad badan inay ku dhacdo oo yidhaahdaan nin suuqan mar walbo anigu aan galaba dhinacii kale u aadaya. Marka waxyaabaha uu shalay soo qaatay waxaa ka mid ahaa momentumka suuqu marka uu ku socdo ha ka hortegin, macnaha moment adiga ha dhihin halakan wallahi markuu istaago saana usoo noqonaya, ilaa momentumka soo noqodka ah uu bilaabo suuqa ha gelin. Marka taladeeda intaas weeye, taariikhiisa intaasaan kula wadaagaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waqtigaygii Intaas iga dhan yahay.
Maasha Allah. Aad iyo aad baad, Sharmaarke, u mahadsan tahay. Taarikhda ninka odagaana waad nala wadaagtay, Allah ku barakeeyo. Intaa un baan rabin ardayda la fahansiiyo bahalkan inuu suuqan inuu leeyahay samir leeyahay iyo dulqaad. Qof kastoo suuqan magac ku yeeshay ama lacag ka sameeyeyna, waxaa taariikhda markaad baadhid dhowr sano, 5 sano, 6 sano, 10 sano ayuu yiri. Halka innaga dhallinyaradina laga yaabo in bisha koowaadba hadduu suuqa lacag ka waayo inuu ka niyad jababa, ama bisha labaadba ilaa 2 bilood baan ku jirayo waa ka niyad jabay. Arrintaasi waa arrin yani fiican ma aha. Qofka waxaa la rabaa waxan inaad long time waxbarashaha kusoo talagashid, shaqo tijaaba tijaaba, marka dambe aad guulguulsanaysaa. Hadda ninkan muxuu marayaa inuu software isagu sameeyo, dadka ugu caansan ee forexkana maanta uu yahay. Marka yay ka go'an tahay arrinkaas inuu saa yeelo oo waqti siinaya? Hadda iisoo qor diyaar, diyaar iisoo qor. Arrintaas iyay ka go'an tahay oo barnaamijkan long time waqti siinaya, oo haddaynu sii noolaana odhan karnaa 5 sano, 6 sano kadib, wallahi raggaa waa isla bilowna? Yaan odhan kara? Maasha Allah, Maxamed Injineer Cabdilaahi Layfo, Cabdi Cawke, Salaamullah, Abala, qofkii u qorta, Mustafa Buuhadla jooga, Zaki Maxamed, Tahliil, ninkii labaad, Tahliil two, Farxaan, maasha Allah, Yaxye oo jooga Jabuuti, aad baan u salaamaya. Tiimka Jabuuti waa salaamaya. Yaxye, odayaashii iyo hablihii bay igu salaam. Reer Jabuuti waa salaamayna, maasha Allah. Idris waayahay, taasaa inoo balan insha Allah. Deganaan iyo samir. Haddaan bisha lacag ka waayo, ta labaad waayo, ta saddexaad waayo, tartiib iska tartiibso, ha ordin. Caaqilkan siinaya suu inoogu soo xidhay Zoomka insha Allah. Caaqil, soo dhow.
Waan dhowahay. Waa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, mahad balaadhan usoo jeedinayaa Ustaad Sharmaarke oo xiisadda aad u qurux badan inoo daadihiyey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa leaders fara badan oo panelka saaran oo iyaguna heegana ilaa gelinka hore ilaa habeenkii bandhiga, timekoodii ugu faraha badan inay geliyaan, waktiga ugu faraha badan inay geliyaan jiil ama dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay time investment sameeyaan, si qof waliba uu stepka koowaad horta uu isagu isu anfaco, kadib uu ummadda anfaco, kadibna wixii uu bartay uu soo bandhigo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardayda oo aad iyo aad iyo aad number aad u badan ah oo aad uga faa'iidaystay softwarekan cajiibka ah ee DeLoreanka iyo software kale oo kasii qaalisan oo iyaguna ku jira iMarkets Live. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muhiimaddu waxa weeye, the more aynu cilmiga laynoo sheegayo aynu practice garayno oo aynu practical aynu badino, the more marka uu inaga marka qalbigeenna iyo maskaxdeennaba uu degayo. Taa waxaa kusii xiga marka the more qofku uu soo gudbiyo wixii uu bartay, oo qaabka maanta Ustaad Sharmaarka usoo jeedinayo oo kale aad usoo jeediso, taasina waa the more cilmigaagu uu sii kordho, waxaad soo jeedinayso cilmiga aad u lahayd uu sii kordho insha Allahu tacaala. Waa Zoomkeeni halkaas uu inagu egyahay, xisadeenii waa soo gabagabaynaa haddii lahayd insha Allah.